Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkana Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Axmed Madoobe oo si jees jees ah taleefanka ugu damiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu isku dayay inuu kala hadlo muddo kororsiga uu sameeyey. Jubbaland oo amar culus duldhigtay hoggaanka Damul Jadiid, sheegtayna inaysan tegi karin Kismaayo. Madoobe oo heshiis halis ah la gaaray Itoobiya kana helay ballanqaad hub iyo ciidan iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshii ugu xumeyd gaaray ayaan ku eegaynaa warkan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Axmed Madoobe ayaa si jees jeesa taleefanka ugu damiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu isku dayey inuu kala hadlo muddo kororsigii uu sameystay. Wadahadal taleefan oo dhex maray hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashil iyo safafgaranwaa kusoo dhammaaday kadib markii Axmed Madoobe uu si jees jees ee ku jirto ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hadlay muddo kororsigii uu sameystay, balse isaga ah uu ka diiday. Axmed Madoobe ayaa waxa uu si cad ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in isaga uu ka taliyo Jubbaland, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax shaqo ah ku lahayn howlaha iyo sidoo kale shaqooyinka u yaalla maamul goboleedka Jubbaland. Iyagoo wadahadal ku jira ayaa la sheegay in Axmed Madoobe uu telefoonka ku damiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku yidhi: "Isdeji fadlan, halkan maaha Muqdisho ee waa Kismaayo." Iyo eryo kale ayaa laga hayaa hogaamiyaha Jubbaland oo si adag ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud una qeexay in Jubbaland uu ka taliyo, islamarkaana dhiig uu daadiyey isaga. Arrinta ayaa hadda u muuqata inay tahay mid fashil kusoo dhammaanaysa marka loo eego wadahadaladii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn fashil iyo filan waa kusoo dhammaaday. Isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa khilaafka Jubbaland iyo federaalka, waxayna u muuqataa in madaxweyne Axmed Madoobe uu qaatay go'aan keligiisa, islamarkaana mar kale uu la geliyo dagaal dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan dalka Jarmalka ayaa weli waxaa la sheegay inuu diidan yahay inuu ka laabto muddo kororsigii dhowaan ay u sameeyeen xildhibaanada maamulkaasi, waxaana lasoo sheegayaa in uu jiro khilaaf culus oo ka dhex taagan Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe kadib markii hogaamiyaha maamulkaas uu si cad ah ugu sheegay in haba yaraatee wax isbeddel ah uusan ku sameyn doonin muddo kororsigii loo sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga caraysan tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu markan raadinayo qorshihii ugu dambeeyey ee dagaalka Jubbaland, isaga oo doonaya inuu kala dilo Siciid Deni iyo Madoobe oo mar kale laga cabsi qabo in fiilada ah ay isku xirtaan. Waana sababta keentay in madaxweynaha Soomaaliya uu deg deg u aado magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si Axmed Madoobe meel cidla ah uu ugu soo diro. Axmed Madoobe ayaa markan waayay taageeradiisii Kenya, isagoo u qeylo dhaaminaya Itoobiya si garab iyo gaashaan ay ugu noqdaan. Lama oga waxa iska bedeli doona xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaafka curdunka ee ka dhex qaraxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana xogaha iyo macluumaadka la helay ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu yahay nin markan usoo jeesanaya dagaalka dowladda federaalka dib markuu kasoo laabto waddanka Jarmalka, halkaas oo howlo caafimaad uu joogo. Waxaana hadda ay u muuqataa in dowladda dhexe ay ku fashilmayso wax ka qabashada xaaladda maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa amaro culus duldhigtay hoggaanka Damul Jadiid, sheegtay inaysan tegi karin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Maamulka ayaa soo saaray amar adag oo la xiriira siyaasiyiin reer Jubbaland ah iyo hoggaanka maamulka dowladda federaalka in gebi ahaan aysan tegi karin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ku amray maamulka Kismaayo iyo garoonka diyaaradahaba in aysan soo dejin karin diyaarad ay wataan mas-uuliyiin dowladda federaalka, islamarkaana gebi ahaan la xanibo dhaqdhaqaaqyada iyo diyaaradaha mas-uuliyiinta ay soo raacayaan ee imaanaya magaalada Kismaayo. Shakhsiyaadka lasoo calaamadeeyey waxaa ka mid ah Ismaaciil Fartaag oo madaxweyne ku-xigeen soo noqday, Cabdirashiid Janan iyo xubno kale oo reer Jubbaland ah iyo mas-uuliyiin dowladda federaalka ah oo ka mid yahay Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda. Xaaladda ayaa hadda meeshii ugu xumeyd mareysa, waxaana Axmed Madoobe markan uu qaadanayaa go-aan uu dagaal adag kula gelayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa digniin u jeediyey siyaasiyiin uu ku eedeeyey inay abuurayaan carqalad ka dhan ah muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland hogaamiya. Cumar Faraweyne ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay difaacayaan mabda'a dowladnimada Jubbaland, wuxuuna sheegay in si qaldan loo turjumay hal sano oo lagu kordhiyey muddo xileedka madaxweynaha Jubbaland. Duqa magaalada Kismaayo wuxuu sheegay Jubbaland inay si la mid ah dowlad goboleedyada kale ee dalka qaadatay mowqif ah in ay 5 sano ka dhigto muddo xileedka madaxweynaha, taasoo sida uu sheegay la jaanqaadayso jihaynta siyaasadda ee Soomaaliya. Intii hotel ee maa-ida la fadhiisto dadka ha laga maago, arrintaas ha la iska daayo, waa ceeb. Haddii arrintaas bilaabataan nin walba waa isdifaacayaa, haddii mikrofoonada bataan nin walba kitaabkiisa qoorta loo suraya, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Faraweyne. Baarlamaanka Jubbaland ayaa dhowaan hal sano u kordhiyey madaxweyne Axmed Madoobe oo 10kii sano ee lasoo dhaaf maamulayay Jubbaland, laakiin waxaa arrintan ka hor yimid siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah wakiilada Jubbaland ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana hadda markan arrintan soo faragelinaya dowladda federaalka oo u muuqata in ay dooneyso in Axmed Madoobe meesha ay ka saarto, balse Axmed Madoobe ayaa si jees jees ay ku jirta ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya oo telefoon ku damiyey isagoo la hadlaya. Waxaana arrintan mar kale ay muujinaysaa in dagaalka Damul Jadiid iyo Jubbaland meeshii ugu xumeyd uu gaaray. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa heshiis halis ah la gaaray Itoobiya kana helay ballanqaad hub iyo ciidan. Hogaamiyaha Jubbaland oo fahamsan dagaalka siyaasadeed ee Muqdisho uga imaanaya ayaa la sheegay inuu isku dhiibay Addis Ababa kadib markii isbeddel siyaasadeed uu ka dhacay Kenya oo madaxweyne cusub halkaas uu yimid. Waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu la xiriiray Abiy Axmed si uu garab u siiyo, isagoo la galay heshiis ah in dekedda Kismaayo lagu wareejinayo Itoobiya si badeecadaheeda ay uga soo degsato. Waxaana loo ballan qaaday hub iyo ciidan in lagu taageeri doono Axmed Madoobe si kursiga maamulka Jubbaland loogu sii hayo. Isbeddelkan dhacay ayaa u muuqda in Axmed Madoobe uu ku doonayo in Kenya booskii ay ugu fadhisay uu u wareejiyo Itoobiya, maadaama William Ruto iyo sidoo kale Axmed Madoobe uusan ka dhexayn heshiis siyaasadeed oo khilaaf culus uu ka jiro, suuragalna ay tahay in Kenya ay federaalka la shaqeyso in gacanta ay u geliso maamulka Jubbaland. Waana sababta Axmed Madoobe uu deg deg ugu cararay Addis Ababa si garab iyo gaashaan uu ugu helo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Jubbaland. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.